Ninkaas naagta sixir ku haysto. Sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano videogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Wax xaqiiqda Soomaalida u cadeynaya waa
Xaqiiqi Soomaalida u cadeynaya. Maxaa noo cadeynaya, Baacow?
Beenteeda.
Waraa Baacow, very.
Labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay, Xasan.
Brother, fiiri, mid aan kuu sheegaa, brother, mid aan kuu sheegaa. Ani meeshaan waxaa la rabaa wax cad inaad la imaatid, brother, okay? Wax cad. Islaantaas adi iyada habeen iyo maalina kartid, maba qabi kartidba, maba qabi kartidba wallaahi. Kataban dhar loo geliyay, ul meel la dhig. Horta koo waa ogtahay waxaan kugu tilmaama, horta maba aqaani baani, ma fahant, brother? Ummadda islaamka ka dhamow, ummadda islaamka ka dhamow, brother Baacow. Hay, ugu dambeyntii maxaa dhahday? Ii sheeg. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu, guys. Meel kasta dunida afsaak joogto, waan salaam. Waad saaxiibkiina DJ Abalingalang Fingalang. Isku soo noqod wanaagsan. In badan waan kala maqneen, in badan waan isku xisnay, waana kala maqneen, guys. Arrimo awgeed ayaa u maqnaa, arrimo dartoodii. Inkastoo dhowr beri aan ka maqnaa, hergebna waa igu dhacay. Dabcan codkeyga waa dareemi kartiin. Intaan idinka maqnaanay, social media waxaan ku arkaa waxyaala inaba caadi ahayn, inaba hee caadi ahayn ayaan ku arkaa. 40tan beri ama 5tan beri aan ka maqnaa, waxaaba soo galay magaalada misna la keenay nin u eg faraanfir gafuurkiisa leh, yaa dooli basal waaye u eg ayaa macnaha wuxuu ku dhegan yahay wiil iyo gabar kalsooni, jaceyl intaba ka dhexeyso, xaas saaxiibtinimo intaba ka dhexeyso, ayuu wuxuu taagan yahay xaaskeyga ayaa laga guursaday. Waxaan la yaaba xaaskeyga laga watadan way batee, maa naga dhaaftiin, guys? Maa naga dhaaftiin? Wallahi way badatay sheekadaas, maa naga dhaaftiin? Wallahi way badatay. Okay, waxaan arkaa clip iska soo duubeen Catoosh Yare iyo xaaskiisii Maslaxo ayaan arkaa. Haddana i horyaalo falcelin ayaan ka bixi doonaa. Ninka loo maleynayo faraanfiro godka soo baxa iyo tukadiis basal waay u egna, afkiisa iyo garkiisa iyo ilkihiisaba loo maleynayo oo kiyaalkii lagu dabaalanayna wato. Labii halaan dhihi doonaa. Horta iyagaan ku hormari doonaa, insha Allah tacaala. Kadib asi ayaa usoo laabanaynaa. Guys, maxaa ku kalifay, maxaana ku qasbay ninkan weyn inuu labadan qof yaryar oo been oo ka sheegto oo been abuur oo sameeyo? Bal insha Allah tacaala waan arki doonaa. Labada ruux la haysto ayaa rabnaa inaan dhageysano. Okay, kulli dabcan hore waa loo wada arkay, laakiin anima kasoo gaarin. Hadda ayaa macnaha wax duubitaankii usoo jeestay oo macnaha aan jeclaystay ereygeyga iyo macnaha fikradda ani aan qabo inaan idinla wadaago. Okay guys, okay, let's go. Bismillahi rahmaan raxiim.
Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan
oo iska kaa dhici kara. Waxaa ku dhaqmoosid wax laisku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta horta.
Xishoona.
Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duubatid, doqonyo.
Horta gabadhan way hadlay, masha Allah. Maxay dhahday? Horta doqon yahow, wejiga inaad soo duwatid reer magaal maa iska dhigtid oo ummadda markaas ma hor imaatid, adoo wejiga loo malaynayo faraanfir gudka soo bax, garkiisa iyo ilkiisba iska warqabin. Ah, maxaa ummadda hor imaanaya? Waa sheekada. Ay ku soc, waxaan dhegeysan.
Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa? Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeyna anaga.
Marka dulmi cad yeeli mayno. Annaga dad muslinaa nahay. Waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan. Inaa nagala been abuuro, inaa social media mar walbo waxyaabo xunxun nagala faafiyo. Horta waxaa u maleynaa
Caruurteeda u soo laabato.
Ani gabadhan ba ku haysta say ugu raaxaysanayso caruurteeda u soo laabayso, indhahana se laga dhigay. Guys, Dabcan waad ujeediin, waxaan nahay u dhahay dad islaama, bishii Shacbaana lagu jiraa, dabaqa yaaqadeeda la marayaa, dhammaad waaye. In arrimo beena mar walba social media loo keeno ma ahan, arrimo fadeexa in social media loo keeno ma ahan. Dadka la hadlayo waa dad Soomaaliyeed, ma ahan ninkan iyo gabadhan mala hadlayaan dad Israa'iil ah, okay, dad ajnabi mala hadlayo, Soomaaliya idinkeeda hadlayaan. Dabcan hadda waxay ku jiraan video waxaa laga soo qaaday TikTok live, screen recorder lagu soo sameeyay ayaa laga soo qaaday. Dabcan waxaan rajeynayaa inaa hadalkoodii aad si fiican u dhegeysanaysiin, aad ka leexa doontiin labadan qof isku qalanto isku gayaanka. Okay, ku soco.
Jini miyaa? Caruur jini waaba ka yaabee, subxaan Allah.
Waa nin nasab aan ahayn, Ilaahna aqoonin.
Views aa raadsanaya walba wax oo iska caadi maa views ku raadsad. Waxaan oo waxaa waaye diinta oo uga fowsaa. Qof muslim aan ahnay, diinteena uga fowsaa anaga.
Diinta ayaa loo gafin, walaal, Ilaahay ka cabso.
Wooba u gafi bee, woo u gafe.
Dulmi Ilaahay raali ma ka aha.
Ilaahay u toobadkeen.
Cafis Ilaahay weydiiso.
Labadan yaryar ha laga leexdo, guys, labadan ruux ha laga leexdo, ha dhacsadaan bariiskoodii, faraha ha laga qaado, ha laga dego, guys. Wallaahi bilaahi otallaahi ma fiicno. Labada horta way igu socdaan, bal hadalkooda kusii soconayna.
Ma fahan? Midda kale, haddaa adiga aaminsan tahay, adiga landheeray waxaas, anaga waxaas ma aaminsanay. Anaga Soomaaliyaa nahay, injareer iyo jaleecna Ilaaha abuuray.
Mid dadkan indhahooda ninka u laabo, idink maa ninkii ugu darteen.
Ninku u laabo. War horta Soomaaliya maxaa dhacay oo annaga aan unahay seeflaboodyaal? Seeflabood qofka bani aadanka marka wax aad ka hubsatid, aad og tahay, hindhahaadii wax la sheegay ka daa. Hindhahaadii markaad wax ku aragtid, dhagahaadii aad ku maqashid oo adu hindhaha ay arkayaan, okay, markaas qofka dulmaad ku qaad. Laakiin adoo wax weyn seeflaboodnimada waa laga fiican yahay, guys. Soomaali haddaan nahay saasaa wada badannahay, 99%, 99% one person bisa ka wanaagsan. Waxaas ma wanaagsan. Hay, ku soco.
Sharmuuto ninka u laaba isoo dhahowsin, idinka maa ninka igu darteen, idinka maa isiiseen? Bilaa dhaqan, bilaa xishoon, bilaa diin baa tihiin horte.
Waxaa dhahdeen sharamuuto, idinka maa ku sharmuutaysateen? Idinka maa og? Hooyadeed maa tihiin? Aabahooda maa tihiin? Walaalahood maa tihiin? Isku reer maa tihiin? Deris maa tihiin? Maxaa ka ogtihiin? Sharmuutoy ninka u laabo, bal fiiri ceebtaas, caytintaas xun, bal ka sheekay. Gabar hadday kuusoo qorto horta sharmuuto, Soomaali waxay tirahdaa tuugga intuu tuug ku dhihin ayuu tuug ku dhahaa. Okay, marka qofka cayna haddaa aragtid waa qof asi dulleysan. Qof nadiif ah qof macaayo, qof nadiif ah horta qof macaayo. Qofka dulliga saqajaanka ah oo uselesska ah ayaa dad caayo kow. Qof laakiin insaana nadiif ah caaytan afkiisa kama soo baxayso, dadka macaynayo. Okay, labada hadalkood meesha ayaa ugu tegi doonaa. Waxaanu dhici doonaa kilibka kale oo ninkii u ekaa bahalka ayaan rabaa inaan macnaha aan gaarsiiyo ila aragtiin. Okay, ku soco.
Arrinta lama xallin karanayo. Arrinta arrinta arrin xun.
Afkaadii loo maleynayo masaar meel la suray. Kowdii buu hordhac wuxuu uga dhigtay arrintan lama xalin karo, arrintan wallaahi lama xalin karo, naga dhaaf niyo niyo. Bakoorad meel la dhigo egi horta ninka afkiisa waa u jeedin. Wallahi hadda xanuunka soo kacay kowdha xanuunka kalan kusii furfurra, hergabka yahay kana kusii furfurra. Bal Ilaahay idinku dhaariya, ninkan weyn gafuurkiisa iyo garkiisa inta leeg inuu kinyozi adig garka soo jartay inuu islaan la qabo wax ka sheego oo soo fadhiistay. Bal ka sheekeeya kaamarada markii lasoo zoom gareeyay la diyaari ayaa waxaa la dhahay action la dhahayno, markaasoo ku socday videoha. Okay.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto.
Soomaaliya waxaa idin sheegayaa naagteydii ninkaas cunugaas afka dheer adii lakaada mujeedid miyaa u eg baasha dhulka lagu xaaqi jiray? Maxaa la jiray? Ii sheeg walaa baasha dhulka, farkeetada dhulka, farkeetada dhulka af ilkaada xataa ma simno. Fiiri ada ilkaada xataa, brother, ma simno. Okiyaalkii badda loogu dabaalinayna ma wadataa. Imaanka alla kaa qaad. Markaas laba cuno oo yaryar aad dhali kartid, aad waxaad leedahay naagtaya qabaa sixri balaaye. Horta wallaahi bilaahi watallaahi kan oo kale hadda arki lahaa yah, maxaan ku dili lahaa ma taqaani? Hadhow idin sheegaas gusax baacow.
Habeen kastana fiidiyaasheeda uu la leekinayo, habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii iisoo diraya.
Adi dhuxulaa gadaa, qof ku aqaano male, wax ku aqaano hab yaraatee male. Baacow, cid ku taqaano wallahi inay jirin. Titiin hoostiisa ku noosh balaayo kugu dhacdo oo faraanfir ku aka kusax baraada.
Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano videogeeda iisoo diraya, uurka ayaa gubanaya maanta. Wax xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa
Xaqiiqi Soomaalida u cadaynaya. Maxaa noo cadaynaya, baacow?
Beenteeda.
Waraa baacow, fiiri.
Labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay, Xasan.
Brother, fiiri, mid aan kuu sheegaa, brother, mid aan kuu sheegaa. Ani meeshaan waxaa la rabaa wax cad inaad la imaatid, brother, okay? Wax cad. Islaantaas adi iyada habeen iyo maalina kartid, maba qabi kartidba, maba qabi kartidba wallaahi. Kataban dhar loo geliyay ul meel la dhigay horta koo waa ogtahay. Waxaan kugu tilmaama horta maba aqaani baani, ma fahant, brother? Ummadda islaamka ka dhamow, ummadda islaamka ka dhamow, brother. Baacow, hay, ugu dambeyntii maxaa dhahday? Ii sheeg.
Stop, meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahare. Garbahare baan soo aaday, Garbahare baadiyaheeda oo duq awowgii aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin oo Garbahare tuulo hoos tagto ayaan tegey.
Garbahaarey tuulo hoos tagto ayaan tagay. Markaa tagtay tuulo Garbahaarey hoos tagto, Garbahaarey waa magaalo weyn, waa la aqaanaa, brother. Internet ma leh, makaa yeeleen katabaanow baacow ku soc.
Markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahare kusoo laabtay, yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video, waan arkay liisoo diraayo, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay? Ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin.
Ku sheegaysaa noqon jidka istaagay nik balaaya kugu dhacday, jidka istaagay nik. Anaa ku sheegay, waa fiicnaanaysaa. Islaantii la guursaday, nin weyn horta islaantii la guursaday meel maba lasoo fadhiisanayo. Maxaa qaldan? Hoy Soomaaliya, naga dhamaada, brother. Islaantii la guursaday iyo macnaha islaanta kasoo qaad lacalla aday islaantaadi hadday taas horta maba ahan be. Hadda islaanta aday aa qabtid misna qabi doontid lagaa guursan doonaa, brother. Haddan kuu sheegaani ama markaa baxdid ehe luuqa loo soo galaa meesha adiga wax yaalla umaane, brother. Haddaa qof dadow dulmaysid, brother, dulmiga ma fiicno. Ha qandha faraanfir u ekaaday okiyaalkii oo badda lagu dabaalinayo u eg, hoosta dadkii oo malaayga gaaday u eg okiyaalka watoy. Midaan kuu sheega, brother, ummadda ka dhamow, taasaan kuu sheega. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kan oo kale, brother, waxaa ku fiican in la dharbaaxo. Meesha ku aragtiin dulligan oo kale dharbaax ahay. Soomaali maaha kan, ha dila kan, Soomaali maahana. Iimaanka Alla kaga qaat. Caafimaad badan, bay takabaanow. Maca salaam, brother, ku salaamay.